Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Somaliland in ay wax ka qabtaan khilaafaadka, buu yiri, siyaasadeed ee kusoo kordhaya qaybo ka mid ah gobolada ay ka arrimiyaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo dirtay.
Ismaaciil Hurre Buuba oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan khilaafaadyada siyaasadeed ee kusoo kordhay gobolada ay ka taliyaan maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool labadaasi gobol. Siyaasigan oo faahfaahin dheer ka bixiyey sababaha keenay colaada kasoo cusboonaatay labadaasi gobol ee Puntland iyo Somaliland oo ahaa gobolada ugu degan Soomaaliya, ayaa ugu baaqay madaxda maamuladaasi inay saxaan qaladaadka dhaliyay colaada, iyagoo eegaya rabitaanka shacabka iyo dadaalada lagu doonayo nabad ka islaaxda dhammaan gobolada Soomaaliya.
Runtiina waxaa loo baahan yahay xal in loo helo vote-ka ku dhacaya hadilmeye beelbeesha amba hadilmeye qoys qoyska aad moodo inuu hadilmeye muxuu ahaa uu kolka dambe hadilmeye iska noqonayo. Taasna waxaa hadilmeye muxuu ahaa lagu daweyn karaa waxa weeyaan iyada oo dadkoo dhan la sijilo, wax la yidhaahdo electoral districts iyo political districtska la kala saaro, hadilmeye muxuu ahaa laguna saleeyo tirakoob oo la yidhaahdo daa'iradii wax laga dooranayaba intaasoo qof waa inay hadilmiye ku noolaadaan. Meelaha laga waayo hadilmiye dad intaas ku nool in hadilmiye lagu daro inay hadilmiye daa'iro kale ambaba hadilmiye muxuu ahaa electoral district kale ay hadilmiye ku darsamaan. Waxaa loo baahan yahay siyaalo fara badan in hadilmiye arrintaas wax laga qabto. Sidoo kale hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Puntland iyadana waxaad moodaa arrintaasoo kale inay iyadana ka socoto isqabqabsi iyo hadilmiye hadallo laisweydwadaarsanaya iyo isma la xidhxidhaya iyo arrimo badan baad moodaa iyadana inuu ka dhacayso. Kolkaas qaybihii deganaa ee hadilmiye waddanka arrimahaasaa taagan. Waxaana hadilmiye muxuu ahaa waxay ila tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay hadilmiye baraarugayso oo ay arkayso sidan ay tahay inay hadilmiye muxuu ahaa ay dhibaato weyn oo ummaddan haysato.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo sidoo kale shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday aragtidiisa ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ayaa soo dhaweeyay qorshayaasha ay ku howlgelayso dowladda cusubi, kaasi oo uu siyaasigu tilmaamay in ay ku jiraan qodobo muhiim ah oo isbedel keeni kara haddii buu yiri fursad loo siiyo madaxda dowladda federaalka ah. Hadalka siyaasigan ee ku wajahan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa imaanaya xilli qaar ka mida gobolada ay ka arrimayaan labadaasi maamul ay ka bilowdeen colaado iyo rabshado salka ku haya arrimo siyaasadeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.